Assalaamu calaykum. Dagaalkii shalay toole waxaa ka dambeeyey dagaal isla hadda jiiddaasi ka bilaabmay Buqdharkayn iyo Yeyle, ciidanka qarankuna dhinacay ka galeen oo qayb ka mid ah, welibana sidoo kale ciidamada deegaanka ee madaniga ahina ay sidii xalaasha ahayd ay ugu lisaayaan. Saaka meelahay ka baacsadeen waxaa ka mid ah Yeyle dhexdeeda oo ay kaga yaaceen dusuudoodii.
Hadda waa kuwa waxoodii, waa kuwa nacalaa waalidkoodkiyaal qamri bay cabayeen, qamri. Waa kuwa dhalooyin, waa kuwa dhulka wax ku karsan jireen, waa kuwa xeryahoodii baanu haynaa adeer. Waa kuwa ciidankii qaranka meesha maraya niyo ciidankii qaranka.
Baaq iyo digniin halkan waxaanu marinayaa dhammaanba gobta reer Sheekh Saxaaqa Ilaahay iga dhaliyay. Waxaan idin leeyahay u diyaargarooba dhiig shubis meel kastoo joogtaan. Haddii gurmad deg deg ah laydinka baahdana u diyaargarooba oo mar kasta, every second, every minute, every hour u diyaargarooba sidii aad gurmad u fidin lahaydeen ee aad jiidda ciidan iyo hub iyo xasanaadba aada u geyn lahaydeen. Waa lagama maarmaan. Waxyaabaha laynagu dagay ayay ka kow tahay. Marka hore waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, siina fogeyso. Kow, dhiig shubistan idinku baaqaya shaksi kastoo reer Somaliland, sorry, shaksi kastoo reer Sheekh Saxaaqa. Maanta maaha Somaliland wax dagaal ku jira ee waa reer Sheekh Isxaaq. Waxa dhiigoodu dadka usoo carfaya ee la doonayaa ee qaaradda Africa la rabaa in laga tirtiraanaa waa reer Sheekh Isxaaq. Waa adiga inaad isdhigato maanta maahan, waa inaad fadhiga ka kacdo. Waana waslad xaaraana ninka reer Sheekh Saxaaqa ee daawanaya amba daawado ka ahaanaya Habar Jeclo iyo Hartiya Daarood idilkiiba oo hub isku qaatay oo deegaanadii Habar Jeclo, hooyooyinkii Habar Jeclo ee dhiiggeenna ahaa ee sharafteena ahaa sidaan uga qaylisiinaya.
Wallaahi baanay hurdaynin, wallaahi baanay barkimada u dheeraysnaynaynin. Ama dhinacaa laysa saaraya oo saf dagaalan baa loo dagaalamayaa, ama cadowga aadhe inaanu Habar Jeclo oo qura miidhanaynin baan ku idhi. Maantana rag iyo dumar waanu kacsannahay. Hablahayagii baa la bireeyey, carruurtayadii baa la gortay, tii horena laga hadlin, raggayagii baa maqan. Maxay Habar Jeclo ku dhimatay? Habar Jeclo dhulku ma u gaarbaa? Habar Jeclo madaxdu ma u gaarbaa? Habar Jeclo Hargeysa ma u gaarba? Burco ma u gaar?
Miidiyaas xaggaa iyo xaggaaba maray waayay shaksi reer Sheekh Saxaaqa oo calaacalaya 11-ka bilood ee uu dagaalkaasi socday. Waa waxyaabaha aynu isku dhiganay ayay ka mid tahay, oo waxaynu yaqiinsanayba oynu aaminoon iska dhaadhicinay inaan iska keen celin karayninba, inaan dadkani iska keen odhan karayninba hush, ambabase inaan libinba laynaga haysanaynin. Adeerow gacaliyayaal, dagaal waa dagaal, dagaalkuna waa sidaa iyo sidaa. Marna adaa guusha leh, marna guusha waa lagaa leeyahay. Waa inaad taa yaqiinsato. Haddaba guul maxaad ku yeelanaysaa? Waa markaad cududaada iyo ciidankaaga iyo qorigaaga iyo aragtidaaduba ay midaysnaato. Laakiinse intaad uu nabad kale iigu soo baaqaayo.
Waxaan sidii carabka lagu dhuftay u dirayaa dhaqdhaqaaqa colaadeed ee jira iyo dhacdada maanta aynu maqlayno iyo dhammaan wixii colaada ah. Waxaan leeyahay aan nabad ku bedelo, baaq nabadeed baanu dirayaa runtii.
Xirsiyow, kow waxaan ku leeyahay, walaa adiga, walaa Muuse Bixi, walaa nin kaloo reer Sheekh Isaxaaqa oo dhaqan odayaala oo siyaasad ku milmay oo kursi iyo hunguri u cararaya oo isaaqnimadii ka doortay kursi iyo hunguri iyo hooyadood wax wasay, nama matalaan, mana maqlayno, mana dhegaysanayno. Somaliland marka la idhaahdana Isaaq keligii ma lehe, kuwaanu maalkayaga iyo cududayada iyo ciidankayaga iyo sharaftayga iyo cirdigaygiiba iyo cirdigoodiiba iyo cirdigaygiiba aanu gelinay inaan iyaga ilaalino, aanu sharafno, aanu karaamo ay nagula noolaadaan. Waa kuwa xoolay maalin cadee garan waaye ka doortay daaroodnimo iyo hartinimo. Adeerow gacaliye, annagu Somalilandnimo haddaanu isaaqnay, isaaqnimadeeduna waa noo gooni, Somalilandtuna waa noo gooni. Somaliland waa Somaliland, waxaasoo beelaabaa ila leh, sankana kamaan gelina anigu, iyaga ayaabaa ila heshiiyey. Haddaad dowladnimadii isaaqnimo ku nacsiiseen dadkaasi ood idinku kursi isku qabsanaysaan oo saddexdii ka mid oo Isaaq dhexdiisa aad sidii fiinta saas kugu wareegeysanaysaan, maantana inaad reer Sheekh Isxaaq oo dhiiggiisa halkaa ku qubanayo oo Habar Jeclo Muuse Abakora ay dhinac ka dagaalamayso, Maxamed Abakorna uu dufaac uga xidhan yahay Qorilugad, oo inta kalena daawado ay ka noqonayso, wallaahi baysa soconayn oo bilaahi baysa soconayn oo tallaahi baysa soconayn. Reer Sheekh Isxaaqoo, malaha waxaad kacdaan maalinka dubbuhu kuleelkiisa idin gaadhee. Imikaba u diyaar garooba guluf colaadeed Oo diyaar mar walba u ahaada. Sidaadna waxaan ku leeyahay, nabadaad maanta ku baaqayso waa nabadan 11-kaa bilood ee lasoo dhaafay, dagaalku 1 bishii koowaad ilaa maantuu socdo laanu ku baaqaynay eenu waxxeerinaynay ee xiniyaha nagaga marnaydeen idinkiyo odayaal dhaqan oo nacdala oo maantoo dhan doorasho iyo kursi isku haysta oo isaaqnimadiiba kursigu kala weynaaday. Adeer, annaga kursigaad sheegaysaan iyo waxaad isku haysataan, waxa uu kursigu sharaf yeelanayaa markuu Isaaq uu sharaf yeesho, uu Isaaq sharaftuu lahaa uu lahaado. Laakiinse Isaaq dhilo walbaaba u soo qoslayso oo usoo niikinayso oo usoo bootaynayso, adeerow gacaliye, awoyaashiin baad ceebayseen. Kuwa siyaasiyiinta idinla, kuwa siyaasiyiinta ee Daarood idinla midkaa, kuwa Hawiye idinla midkaa, dhammaantoodba af qabaa'il bay ku hadlaan, qabaa'ilkoodana ay ku dufaacdaan, adigana ay ku dhahdaan Soomaali diid baa tahay, waslad xaaraanoo Soomaali diida, adigoo adigu ah ka Soomaaliga baray, adigoo adigu ah ka Soomaaliga baray sida xataa loo feegaro ayaabaa laguu quuri waayey. Markaasaa heerkaa lagu gaadhsiiyey. Markaasaad waxaa lagugu sameeyey markaad sheegatana lagu yidhaahdaa cuqdad baad qabtaa. Hooyadaa cuqdadu wast ma waxaa cuqdad qabaa ninka xiniyihiisa 32 sano halkaa dhigtay? Xiniyahaygan 32-ka sana halkaa dhigtay ayaad ilaama maanta aad ka maarmi laadoo daba socotaa, ayaad leedahay kaalay, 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 aan kuu jaqee. Ii jaqi maysid baan kaa kari lahay, iihee jaqi maysid baan kaa kari lahay. Adeerow gacaliye, mid baan idiin sheegaya: siyaasiyiinta reer Somaliland ee reer Sheekh Saxaaqow ee Saxaaq ku matalow, adeerow gacaliye, waxaan idin leeyahay haddii aad sharafta Isaaq dhowraysaan iyo sharafta Somalilandba, siday siyaasiyiintaasi ay afkooda iyo dhodayaashooda dhaqankuba ay uga caddeeyaan, ay uga midaysan yihiin inay xasuuqaan Isaaq, idinkuna uga midaysnaada. Waysan ahayn wallaahi idinkaan marka hore idin kurka idinka wada goynaa, oo bilaahi oo tallaahi baa kuuri, idinka ayaa reer Sheekh Isaaq marka hore idinka wada aslaya dhammaantiin. Sidaad u dhantiidin amba xabsiyaa idinku gurayna waa haddaydaan sidaad maanta tiidiin aydaan soo dhaamin. Si kastay ahaato, reer Sheekh Isaxaaqow, nin godobta gaadhka ka haya ayaa jiiddaa joogee, adna gaadhka dhinacaa kala qabo oo garabkiisa ka soo muuqo.